Muxuu yidhi Sheekh Muuse? Gabadha habeenka hadday fasax tahay miya, adna fasax baa tahay. Hadday macduur tahay, adna macduur ba tahay habeenka la soco. Ayib, marxaba. Inaan waajib ku ahayn, wadaadku wuxuu soo celiyay su-aashii xalay, haweenaydu inay u adeegto ninkeeda, madaahibta ku jirtay. Qolyaha kula fiican waa kuway adugu? Abu Thawr iyo ciidankiisa. Kulligiin Abu Thawr baad xalay noqoteene. Abu Thawr adiladiisu waa daahiro wey, uu daliishaday, laakiin kulligeed ixtimaalaad niqaash baa ka furan. Qolyaha odhanaya waajib kuma ahana, warkoodu ma sahlano, lianna waa gabadhan alaslu waxa weeyaan waa baraa'atu dimmatiha. Haweenaydan in asal waxaa weeye dimadeedu ay berita, bimacnaa in xil uusan saarayn ka badan inay ninkaa isu diyaargarayso oo xubinkeeda taranka u ogolaato oo iyadu isdiyaariso, gurigaana ay joogtoy ku asturaato. Waxaan ka ahay inay raashin kariso iyo dharka kuu dhaqdo iyo kuu feerayso oo carruurta kuu xanaanayso iyo naaska kuu nuujiso oo sidii booyaasadii kugu shaqayso. Daliil saaray adaa lagaa rabaa, lianna alaslu waa baraa'atu dimmatiha can alwujuubi waalwaajibaati takliifiya. Haddaad tidhaahdo saxaabiyaad baa nabiga iyo hooyooyinkeen nabiga xaasaskiisii, saxaabadii gabdhihii saxaabiyaadka way shaqayn jireen, ayagaa ku raalli noqdaa lagu odhanaya, iyagaa raalli ku ah, ixsaan iyo wanaagay rabeen weeye. Ee adugu markaad rabto inaad ruuxa waajib saarta takliifi ah, daliil cad baa lagaa rabaa, aayad qur'aan ama xadiisa ama ijmaac ama qiyaas muctabaroo arkaantiisi iyo shuruuddii oofsaday, midna ma haysid. Faatima Cali u shaqayn jirtay iyo Asma Zubayr faraskiis ka shaqayn jirtay iyo hooyooyinkeen baa nabiga u khidmayn jiray. Nagu annagu baa u khidmayn laha haddaan helno, haweenka annagaa uga horayn lahayn. Nabigu dadka lagagama qiyaas qaatay, wax kale keenay ku leeyihiin. Marka ma sahlan, nin walba meeshiisu waxaa weeye marka uu doodahay waxaa dhihi shuba asagaaba gartahaya. Muhiimaddu waa masala khilaafiya. Anigu ra'yiga Abu Thawr baa ila quruxsan, laakiin waa madaahib muctabara, madhab walba, madhab walba. Baaraka Allah fiik.
Sheekh, madiga waa la dhaqaan, waa tiri, waan nadxina lagu sameyn.
Kee hadda?
Madiga. Madiga. Marka dambe dhaqmi lagu dhaafo oo la dhaqin, ma qasaba in la dhaqo ama qasab?
Madidu xubinka taranka waa la dhaqaya, sidii kaadida layskaga dhaqaad u dhaqi. Hadday marada wax kaa gaaraanna, sidii ilmaha yarka kaadidiisa loogu shubi jiray biyaha baad oogu shubaysa. Sababku waa sidaa.
Dhaqitaan uma baahna.
Maya, waad
Marka xagee ku kala baxeen oo see u jira?
Khayr wey. Ashaaciro iyo shaaficiyo isku baab ma aha, waxna waa u dhexeeya. Markaynu ka hadlayno shaaficiyo, waa madhab fiqi ah oo usuul leh, adilo iyo kitaabna ku dhisan, adilo min alkitaabi wasunna, ijmaac, qiyaas muctabara, masaaligtii iyo dalaa'ishii xujajka sharciga ah. Ashaacirana waa madhab caqadi ah, waa farqi baa u dhexeeya, madhab caqadi ah weeyaan. Shaaficiyana waa madhab fiqi oo farci ah, halkaa ku kala dareerayaan. Haddii wadaadku isagoo xagga caqiidada ka ah ashaaciro oo furuuci fiqiga iyo madhabkii uu ka noqdo ashaafici, culays ma laha, laakiin ashaacirnidiisuna waa gooni baan ula xisaabtamaynaa, shaaficnimadkiisana gooni, meyti layskuma qaso. Aaniyan, madhabka usuushu ku taagan yahay Imaam Shaafici waa nin sunni ah oo salafi oo xadiisi ah, naasiru sunna loo bixiyey, shuqul ashaacira kuma laha. Ashcarina wuuba ka horrey, isagoon dhalanin buu dhintayba, isagoon dhalanin yuu Shaafici dhintay. Imaamka marka madhabkan Shaafici wuxuu ka kooban yahay laba shay: asxaab alwujuuh ikhtiyaarkoodii, ijtihaadkoodii, iyo aqwaashii imaamka Shaafici ee ama kutubtiisa ku caddayd ama fataawidiisa ama amaalidiisa ama munaadaraadkiisa laga guuriyey. Madhabka Shaafici wuxuu ku dhisan yahay waa ikhtiyaaraat asxaab alwujuuh iyo aqwaalu Shaafici raxmat ullahi tacaala calayh. Hal nin oo saaxiibu weji ah oo ashcariyana ma jiro, hal nin oo wej madhabka ku leh oo min asxaabi alwujuuhna ma jiro. Ma kala dareeray annaga ashacari, mana kala dareerin. Waa dambe marka wadaaddo qarnigii shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad ashaaciro noqdo xagga caqiidada, madhabkii fiqiga aana imaamka soo raacay.
Waxba lagu ictibaarin maayo. Madhabka wuxuu ku dhisan yahay aqwaalu alimaam Cabdillaahi Ashaafici wa ikhtiyaaraat asxaabi alwujuh oo ardadii Shaafici, ardada ardadeedii, ardada ardadeedii, waa saddexdaa lood. Saddexdaa الطبقة الأولى، الطبقة الثانية من أصحاب الشافعي، الطبقة الثالثة لا يوجد فيهم أشعري، ولا الطبقة الرابعة كدر آخر حتى طبقات السبكي، xataa طبقada afraad kuma jiran nin ashcari ah. Dabaqada lixaad, toddobaad, shanaad wixii ka dambeeya weeye. Asxaab alwujuhna waa dhammaadeen, bahal nin kama noola marka ayada ah. Marka waxaa weeye markaynu ka hadlayno waa inaynu kala qaadno madhabka fiqiga ah iyo madhabka caqadiga ah. Hadday isku mid yihiin, kuwan ashaaciraha waxaysan ku dhaheen ashaaficiya madhaban, alashcariya caqiidatan, alqaadiriya ariiqatan. Ficiishta maxaa keenay? Hadday Shaafici iyo Sheekh Xasan oo isku mid yihiin ashcari, maxaa loo kala qaaday? Ma la dhaho waxaan ahay alashcariya washaaficiya caqiidatan? Ma laha. Ashaaficiya madhaban, alashcariya caqiidatan, alqaadiriya suluukan wa ariiqatan. Sii wada idinka idiinta waxaa tira haddaad doontaa almaqdashiyi mawlidan wa mansha'an, asoomaaliya qabiilatan wa cashiiratan, kaxeeya idinka idiin taalla. Marka farqigan ka hadlayna waa intaan, wax kale ma sheekhay. Laga qaadan maayo, laga qaadan maayo. Waxaa wadaaddu waxay ka qaateen in qur-aanka laga fogeeyo alamaakin almustaqdara in laga fogeeyo. Ayib, annagu marka qurun ma nihin, mana urayno, mana kharibni bay u soo qaadatay hooyadeen in nabiga isagoo dhabteeda ku jiifa uu qur-aanka akhrinayay. Halkaa waxaa laga fahmay le bilcaks oo qiyaasulcagsi ah, qur-aanku inuu ka caagan yahay alamaakin almustaqdara. Laakiin aragtida haddaa sheegta waa muxtamalo wey, waa muxtamala. Waa dhamaysataan umaynaya. Fadla sheekh.
Ninka gabadha xaydka qabta ninka inta
Su-aasha wuxuu leeyahay gabadha xaa'idada ah dhiiggu hadduu ka go'o weli aysan qabaysanin, ma loo tegi karaa mise waa xaaraan? Hawshaa fiqiyaadkeena ku soo marray, sida raajixa waa xaaraan. Ilaa ay gabadhu qabaysato looma galmoon karo, xubinka tarankana lama agmari karo. Laakiin Abu Xaniife iyo jamaaca min alfuqaha waxay qabaan hadduu dhiiggu ka go'o oo uu kaga go'o muddadii dhaqanka u ahayd in dhiiggu ku go'o 15-kii ama 10-kii ama toddobadii, ayadoon qabaysanin laakiin istijaysatay baa loo galmoon karaa buu qabaa. Laakiin daliilku ma xoog badno. Daahirku waxaa weeye xataa yathurna, faidaa tataharna faatuuhunna. Marka ra'yi ljumhuur baa ila saxan, walcilmu cind Allah. Marxaba. Waxaan soo marray buu leey wadaadku su-aashiisu, ninkii u galmooda gabadh xaa'ida ah bannaystana galmada inuu kaafir yahay. Ninkii asagoon bannaysanin u galmooda maxaa saaran? Kafaara gud baa laga rabaa sida raajixa ah, inuu kafaara guto. Waa macsiyo, waa kabiira min alkabaa'ir. Ilahay inuu toobad keeno, toobadkeenkana waxaa ka mid inuu kafaaro guto. 1 diinaar oo dahab buu bixinayaa ama nus diinaar buu bixinayaa. Sunankaynu ku soo marray, axaadiista baabka ku yimidna inay sugan tahay baa xoog badan, wadaaddaa daciifiya. Ayib, walcilmu cind Allah.
Sheekhana, xaydadii hadda Xasan uu sheegay daba socdaa caalimiin
Iyadoo xayd qabta. Almuhim, gabadh xaydda qur-aan ma akhrin kartaa? Muska dheh, ma tahay mise maa?
Qori kartaa wixii ku saabsan farbar ah.
Oo qur-aanka ma qori kartaa? Ma farbar iyo carabi baad u qoraysaa mise aayado qur-aan ay qoraysaa?
Waxay qoraysaa ayad quraan baa ka mid ah.
Lama aayado qur-aan laguma farbari karo iyadoo xaaydo ah, qur-aanna ma akhriyi karto. Sheekh Yuusuf, Soomaalidu, gabdhaha Soomaalida qur-aanka waa la bari jiray, qaalmo iyo geel baa weli laga qaadan jiray. Iyadoo xaa'idlaana qur-aan looma dhoweyn jirin, lamana bari jirin. Waxa idinkiida haye idinku soo kordhay cudurkaa muxuu yahay eed qur-aan gabdhaha ugu aafeynaysaan? Iyagoo geela raaco oo lo'da raaca ayaa qur-aanka la bari jiro oo caadana qaba, aabbahoodna xataa qaalin geela ka bixin jiray markay qur-aanka dhammeeyaan. Waxaa idinka hadda idin haye oon gabdhihii xaa'ido iyo isu daba wataan qur-aan yaa anoo idima fahmin. Marxaba.
Maslaxda xagga kitaabka qofku qaadi karaa ama meel?
Weysadii baan u dhowrayn, bimacnaa ma weyse qabo, ma weyse qabo. Haye.
Su-aasha kale, nin sheekha oo nin sheekh oo weliba xer sidaan oo kale kitaab u aqriyo, waxayna sunni wahaabi bal labadaas.
Su-aasha dambe waa su-aal xanuun badan, kama jawaabi karo. Su-aasha hore laakiin, nimaan weyse qabin kitaabka qur-aanka ma qaadi karo.
Wuuse akhriyi karaa. Haddaad xaafid tahay, qur-aanka xifdsan tahay oo lagu soo baray qur-aanka, dushaad ka dareerin kartaa, laakiin musxafka ma qaadi kartid sida sawaabka ah.
Ninka kitaabka dhigay macnaha xaggii ixtiraamka.
Su-aasha Cabdullahi waxaan kuri kama jawaabay, si goona igu imow. Ma isfaan? Su-aasha su-aal xanuun badan wey. Kitaab qur-aan dhulka ku dhuftay oo yidhi waxaa la rabo waa midkani, kan maaha, baf halkaa ka siiyey. Marka xisaab kaluu ninkaa leeyahay, haddana ka hadli maayo. Marxab, saddex su-aal hal un baan kaa ogolahay. Ya maxay baashu saddexdeed xabadda kugu muhiimsan soo hormari. Xadiidka waxaa loo keenay ma aha nabigu janaabo qabe baa seexday, ma aha. Waxaa looga jeedaa ruux intuu ku seexday, weyse ku seexday, dhexda ka soo toosay oo haddana ku noqday baa laga hadlayay. Intaas wuxuu laga hadlayay. Marka innagu waxaa badan markaan kaaday ina soo kiciso, intaan soo kaajin inaan iska sii tuurro. Nabigu wuxuu ku daray weeye intuu weji dhaqdo oo farxashay baa haddana seexday. Ayib, intaan baa looga jeeda. Ma tusayso inuu bilaaweyse marka hore seexday. Yaa sida raajixa, hurdada Nabi Maxamed weysada ma jebiso sida sawaabka ah, waana hawl iska khasaa'ista nabiga. Tanaamu allahuma inuu xadid kala yimaada mooye oo ama neef iyo hawl kala timaa, hurdo caadi ah nabigu weysada kama jebiso calayhi salaatu wasalaam, ee asagaa salaad walba iskaga weysaysan jiray. Su-aal, marxab. Gabadhu hadday maalikiye tahay iyo inay shaaficiye tahay bal soo kala ogow. La-eygii waa inaga soo marro, waa lagu dagaalamay, ma daahir ba ma nijaas ba, muxuu yahay? Marka dadku madaahibtooda in la ogaadaa wanaagsan intaan xukun aan la saarin fiqiyaadka. Marxaba. Yaa haddii inay daahir bay u aragtaa, daahir inay u aragtaa laga yaaba maalikiye tahay, tacabudan baana loo dhaqay ay kuleeyihiin. Niman ayaga kamida laga soo guuray inay qabaanba eygu inuu xalaal la gowracan karo, hadda lagu carafaysan karo. Marka maxaad samayn? Marka innaga shaaficiya moogta eyga cudurkan ka qabna goonida ah ee fiqigaana iyo madhabka anaga uu noo ta'siiriyey, niman baa ina khilaafsan madaahib kale ah, madaahib kale ah. Marxaba. Ninkaa kaa dambeeya Cabdiqaadir, adugu waad la soo dahay, ninkaa dhowr goor buu taagaya. Cabdiqaadir, haye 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 haye, waad waa hawl dhib badan. Su-aasha waad maqlaysaa, sida sawaabkaa ma furmayso hadduu been sheegayo oga been ay ka tahay gabadhan horaan uusan furin, waa been uu sheegay, ha ka toobadkeen, waxba ma furmin, laanna waa ikhbaar, inshaa ma aha, waxbuu ka warramayaa ee ma inshaynin. Haddii laakiin heraygaa uu leeyahay waan furay, markaa uu niyoodo furitaan, furitaanku uu dhacaya. Haddii laakiin gabadhi ma furtay, heble awey, waan furay oo war ikhbaara uu yahay, waa been uu sheegay, been noocoo la sheegay oo maadi laga warramay, wax hore laga warramaayana waxba kuma furmaan. Allahuma markaa inuu niyeysto siiqada inuu isticmaalaya furitaan mooye. Miyaad fahamtay jawaabta? Baaraka allah fiik. Kitaabka qur-aanka iyo axaadiista iyo culumta sharciga mucadamada ah lama dhigi karo dhulka, ixtiraaman wa tacdiiman laha. Culumul aalaha iyo carabiga iyo garaamarka iyo howlaha sarfi sarfiga iyo waad dhigan kartaa, laakiin culumha sharciya, fiqiyaadka, tafaasiirta, axaadiista looma dhoweyn karo, dhulka lama dhigi karo, lanna waa ixtiraam daro curfiga muslimiinta oo dhan. Ya anugu gogashaan inay dhultaan u arkaa, gogashaan inay dhultaan u arkaa, laakiin idinku waxaa laga yaabaa inaad u aragtaan gogol. Nin walba qaab buu u fiirinhayaa. Marxab. Muxuu u fatwooday sheekhu?
Waa masaajid oo dhul maaha buu leeyahay.
Masaajidku dhul ma ah miya?
Saasay
Ayib. Nabiyullah Axmed calayhi salaatu wasalaam Towreed oo taxriif iyo taxriif ku jiro muxarafa ah markuu madaarisadii yuhuud soo galay oo Towreed loo keenay, ninkii dhulka ku haya ka qaad buuri, barkin buu nabigu dhigay calayhi salaatu wasalaam. Barkin waad ogtihiin bay ila tahay xadiidka. Ayib.
Marka haddiiba towreedoo muxarafo oo mubadela nabigu sidaa u xurmeeyey, cilmi sharci ah oo nabiga laga dhaxlay asalkiisuna waxyi dabada la gelayo, see dhul u dhigaysaan idinkoo rixle heli kara, barkin heli kara, halkaa la laaci kara, boorsaad wadataan kor saari kara? Maxaad ka faa'iidaysaa inaad dhulka la aadaan? Ii sheega. Hawsha aadaa la iskaga ilaaliyo, ixtiraam darradaasi dhib bay keentaa. Ayib.
Sheekhana, iclaanaad baa hadda lagu soo qoraa qur'aan, markaas masaajidada hortooda laga qayliyaa.
Ninkan oo farta taagtay baad ka xoogtay, aduu inaad farta taagato yaa ka fiican inaad su'aasha bilowdo.
Wadada dhan baa lagu daray.
Marxaba.
Iclaanaad baa madaaris baa inta badan.
Ninka isagoo arkaya ku istaaga aayad qur'aana muslim ma aha. Intaa ka badan baad iga rabtaa. Aayad qur'aan oo dhulka taalla ninkii asagoo arkaya ku istaaga muslim ma aha. Ninkii arka iyadoo taalloo qaadi waayana muslim ma aha. Middaa ogow. Maalikiya waxay ka hadleen aakhiri kitaabka Xuduud bin Caraf, waxay ka hadleen haddaan anugu aayadda iyo kitaabka qur'aanka aanan qashin ku tuurin, meel xunna aanan dhigin, laakiin anoo iska socdo aan arko oon qaadi waayo, maxaa xuguma? Haddaad awooddo inaad qaaddo ood xurmaysood ka badbaadisood qaadi weydo, kii ku tuuray adigu isku xugun baatiin bay yidhahdeen. Iclaanaadka lagu soo qoray aayadaha qur'aanka xaggana la ogyahay hadhow in la tuuri doono oy kuraydu xataa saxrada iskaga tiri doonaan, ninka iclaanka ku qoray horta khalad buu leh. Ninka isagoo dhulka iyadoo dhulka taalla arkay ka tegayna khalad labaad buu leeyahay. Kii ku istaagayna inuu asagu muslim ahayn muranba kama yaal. Iska ilaaliya hawsha ayada, aad isku ilaaliya, aad iskaga ilaaliya, ilaahna astura. Marxaba sheekh.
Waxaan ku weydiin lahaa, Daawuud Daahiri ma madhaba oo salaf ah wala taqliid?
Daawud ibn Cali ibn Khalaf addaahiri ardaygii Shaafici buu ahaa. Waagii dambe aqoontiisa markay korodhayna wuu ijtihaado, madhab gooni u yeeshay. Waxaa sida sawaabka ah in madhabkiisa la ictibaariyaa sawaab ah wixii aan ku saabsanayn baabulqiyaas. Masaladu hadday masale qiyaas lugta la gelaysa ay tahay, madhabkiisu lama ictibaariyo, liannu waa min nufaati alqiyaas, qiyaaskaba xujo ooma arko. Hadday masaladu masale ku dhisan ay tahay fahmu kitaabin aw fahmu sunnatin, waa la ictibaariya sida raajixa ah. Laakiin annaga shaaficiyada wadaadaha annagu waxay u badan yihiin Daawud bin Cali khilaafkiisu inuusan muctabar ahayn wadaadaha dambe. Ama ragga hore muxadisiinta shaaficiyada, Ibnu Jariir Tabari, Ibnu Mundir, Ibnu Khuzayma, xataa raggii ka sii dambeeyey ee tabaqada labaad gelaya, Abu Xamed Almarwasi iyo raggiisii, way ictibaariyaan kutubtoodana, ka faqiihin mukhaalifin bay u soo guriyaan Daa'uud. Aduu waa masala usuulkana baabulijmac marka la maraya waa laga hadla hal yuctabaru khilaafo aw laa. Asawaab waa muctabar fima cadaa masaa'il alqiyaas, saasaa sawaaba. Baarak allah fiik. Warku waa idinka dhamaaday ya Xasan.
Xadiidkii habeen dhaweyd waxaa noo dirtay in istijada macnaha aysan waajib ahayn oo lama qabanin jiraan.
Istijada waajib maynan ka hadlaynin, inaysan shardi ahayn.
Inaysan shardi ahayn, haa.
Baasho laba shubka ka daaya, laba shub ka daaya. Istijadu ma shardibaa lisixati salaa baa laydinku haystay. Daliil waajibnimo faa'iideynaya idima anfacayo, mid sunanimo faa'iideynaya idima anfacayo. Waa inaad daliil keentaan tusahayo inay tahay shart lisixati salaa. Salaaddu ma asaxayso bilaa istijo. Miyaad haysaa Xasan? Haddaad hayni marka iga fadhiiso. Marxaba.
Qaacidadii habeenkii dhawid sheeg.
Soo wadaadkaa kaa dambeeya adugu miyaad
Taasun bay la xidhiidhaa.
taasay la xidhaa miya? Bal sugaad soo daabal u kaada Sheekh Maxamed.
Qaacidadii habeenkii dhawid aan sheegnay,
Maxay ahayd?
atarku sunnatun khaasa, dee nebigu weligii kama tegin.
De cagsi baad yaad u samaysay. Tarki baa laga hadlaaya, ficil baad ka hadashay adugu. Hadde istijada nabigu inuu samayn jira waa ficil ee tarki ma aha. Waad dabagediday. Marxaba Sheekh. Hadda way ugu adag tahay Sheekh Maxamedow. Sheekh Maxamed wuxuu leeyahay baryahan waxaa badatay wadaadaha dhexdooda nin walba ninkuu ku kacsan yahay wuxuu yidhaha waa khaariji, waa takfiiri. Marka hawshaas in laga hadlay u baahan dadka hor baan ka hadlay. Marka raggiina dalabatulcilmiga waad fahmaysaan. Marka iska daraaseeya, iska daraaseeya waxa lagu noqda khawaarijnimada. Waa moodo hadda jirta ilaa Maraykan uu dumo, tumadaa ma joogsanayso. Maraykan ilaa uu dumo Waa khaariji, waa argixiso, waa asal raac, waa burladuul, waa mayal adag. Howlaha ma dhammaanayaan ilaa 56da state, 51 state lagu kala tago. 50 iyo meeqay ahay? 50ka ilaa ay burburaan oo taladu idinku idiin soo laabato oo marka idinku aad dadka kala sumadaan. Ilaa hadda nin baa dadka kala sunta oo nin walba sumad saara, innaguna ayagaa dadka sunta hayaan dabadhoon u naha. Ninkay suntaanba waan sumadnaa, kay dilaan argixisa, gaal, naarta Allah ku waariyo, ayagaa ina xukumo. Marka inagu miyirku inoo soo laabto oo aan dunida ka talinno oon gaarno heer dadka aan kala sumadno oon kala socno, xilligaasaan ka hadli doonaa, laakiin hadda ku lagu imayno. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Marxaba. Gabadhigii qabta qur-aan ma la saari karaa buu wadaadkaas. Su-aashaa maxaad ka leedihin? Waa la saari karaa, waa la saari karaa. Waa duco iyo tufmo iyo cilaaj weeye, waa la daaweyn karaa gabadha, dhib ma laha. Hay, waa maqashaan Xuseen Qallah su-aashiisa. Nikaax iyo talaaq buu idinla aaday, meel culus buu ina geeyey. Wuxuu leeyahay baryahan waxaa soo badanaysa nin iyo islaantiisa isku dhacahaya. Hadda ka horna waxay isguursadeen, way ismasaafaysteen, bilaa weliba isqabeen, inay carruur isu soo dhaleen baa laga yaabaa. Kadib waxay ogaatay nikaaxa aan weliga lahayn inuusan nikaax saxan ahayn. Ninkii markay isku dhacaanba aayar bayba ku kale iska guursa iyadoo aan uusan furin. Hawshaas soomaa soo ujeedo, ilaa ay ninkaa iska furto ama qaadi sharci uu ka fasakho, waa ninkeeda, way ku mehersan tahay. Maalinka horey guursanaysay masaafada iyo welila'aanta soomaysa arkayna inay bannaan tahay oo nin xalaala uu qabo, miyaa laga sinaysanaya? Soomaysan arkayna inuu ninkeedii qabo oo saygeedii yahay, carruur xalaalan ay u dhalayso. Kadib markay ogaatay madaahibta dambe ee odhanaya nikaax bilaawelihi ma asaxay, ay dib ka ogaatay, waxaa weeye madhabka hore ku dhaqantay sidiibu u jiraa. Ninku waa ninkeedii, si sharca waana iskaga furto ama ay si sharci uga fasakhato, markaa unbay camalka dambe u bannaanaan karaan. Lianna qaacido waxaa weeye haddii masalada khilaafiga uu camal ku dureersado lama dumin karo. Ra'yu lmujtahidi idaa jara calayhi alcamalu laa yunqad. Sidiisuba masale khilaafiye ah oo wadaad isku hayaan baan anagu fatwooday, fatwadaydii baa reer isku guursadeen matan oo ay ku dhaqmeen, ma dumin kartid. Intaysan reerku dhaqmin ee hawshaa la qaadanin baad dumin kartaa. Laakiin mar hadduu camalka ku dureersado, xaaraan baad isku qabtaan, waa aqoon daro iyo faham yaraan weeye iyo xirow weli aan wax u buuxsamin oo caaquluclaa wata wey. Iska ilaaliya ilaa ay gabadhaa si fiican ninka iskaga furto oo ay ka fasakhato, nin kale ma guursan karto. Sidaa ha ku tala gasho, ama khulci ha samayso, ha ismadax furato, dalqeed ha iibsato. Soomaali siday u kala baxa way taqaanaa. Hawshaa iska ilaaliya. Baaraka allah fiik.
Waxaa jira waayadan saliido qur-aan lagu akriyaa ayaa la keenaa oo la gadaa.
Ma iyagoo akhrisan baa la keenaa mise haddaa lagu tufaa?
Waana lagu tufaa, waana la waa xagga Sacuudiga laga soo akriya.
Waad
Marka waa la gadayaa.
Hay.
Waxaad ogtahay Nairobi meelo oo lagu qabaysto oo aanan musqul ahayn malaha.
Si fiican.
Arrintaas
Arrintaas sax ma aha. Haddii taxliil lagugu tufo ama saliid lagugu tufo ama malab lagugu tufo ismariso, markaad ka qabaysanayso waa inaad beeshan ama baaf dhigato, saan taxliisha iyo qur-aanka siwijka iyo bulaacadda iyo musqusha uusan u raacin. Baaf u dhigo biyaha iyaga, marka geedaha hoostooda iyo derbiga iyo meel aan waddo ahayn ku saydh. Sidaasaa sawaaba. Haddii kale xogow ihaana ku jirta. Baaraka allah fiik, baaraka allah fiik.